Sanid ayaan Maxamed. Akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada barnaamijka Wargeysyada Caalamka iyo waxa ay qoraan. Barnaamijkeena Wargeysyada Caalamka ee cawaysnimadan caawa ana waxaynu kusoo qaadan doonaa warbixino kala duwan oo ay qoreen warbaahinta caalamiga ah, kuwa gobolka iyo weliba hay-adaha xuquuqul insaanka oo iyaga naftirkoodu warbixino kala duwan ka qoray dalkaasi Etoobiya. Ugu horeyna waxaan soo qaadanaynaa wargeyska caanka ah ee loo yaqaano All East Africa oo qoray warbixin dheer oo uu ku muujinayo shakiga Etoobiya ay ka qabta doorka dowladda Masar ay ku leedahay saldhigga Imaaraadku doonayo inuu ka samaysto magaalada Berbera ee maamulka Somaliland hoos tagta. Wargeyska All East Africana waxa uu ku bilaabay warbixintaasi: tan iyo intii ay soo baxday wararka sheegaya in maamulka Somaliland ay doonayaan in ay saldhigga dalkaasi Imaaraadka ka siiyaan magaalada Berbera, ayaa waxaa isa soo tarayay walaaca joogtada ah ee Etoobiya ay ka qabto lugta ay Masar ku leedahay saldhiggaasi militari ee magaalo xeebeedda Berbera Imaaraadka laga siinayo. Wargeysku waxa uu sheegay in bishii Abriil ee sanadkii hore ay magaalada Hargeysa booqdeen labadii safiir ee Masar u kala fadhiyey magaalooyinka Nairobi iyo Jabuuti, waxaana safiiradaasi oo ay weheliyeen saraakiil ciidan iyo weliba kuwo ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ay kala hadleen madaxweyne Siilaanyo sidii Imaaraadka looga karayn lahaa saldhigga military ee Berbera ay doonayaan in ay ku yeeshaan Imaaraadku. Wargeysku waxa uu sheegay in wafdigaasi oo ahaa kuwii ugu horreeyey ee maamulka Somaliland tagaa in ay ku qanciyeen madaxweyne Silaanyo qorshahoodii, waxaana wixii xilligaasi ka dambeeyey si xawli ah ku socday wadahadallada ku saabsan heshiiska shirkadda DP World iyo weliba heshiisyo kale oo ay ka mid yihiin heshiiska la xidhiidha saldhigga military ee ay doonayaan Imaaraadku in ay ka samaystaan, sida uu sheegay wargeyska All East Africa. All East Africa waxa uu sheegay oo kale in dowladda Masar kaalin firfircoon ku leedahay qorshaha saldhigga military ee Berbera looga siinayo dalka Imaaraadka, waxaana tusaale uu usoo qaatay kulamo kala duwan oo mas-uuliyiinta Masar ay kaga qayb qaateen wada hadallo ka dhacay magaalada Dubay bilowga sanadkani aynu ku guda jiro. Masaarida oo sidoo kale kaalin muuqata ku leh saldhigga military ee Imaaraadka iyo weliba Sacuudigu ay ka samaysteen dalka Eritrea, wuxuu wargeysku sheegay in ay doonayso in ay saameyn buuxda ku yeelato arrimaha gobolka Geeska Afrika oo ah mid aan xasiloonayn. Sidoo kale Masar ayuu sheegay wargeysku in ay dib u soo ceshanayso awoodeedii qaaradda Afrika oo sanado badan saaxada ka maqnayd. Wargeysku waxa uu sheegay in maamulka Wayaanaha oo colaad ba'an oo ka dhalatay biyo xidheenka Nayl ay kala dhaxayso Masar in ay walaac xoogan iyo weliba shaki ku abuurtay doorka Masaarida ee saldhigga Berbera, waxaana uu wargeysku sheegay in arrinkaasi dartii ay xukuumadda Wayaanuhu kulamo deg deg ah oogu yeedhay madaxda kala duwan ee maamulka Somaliland. Inkaste oo sida wargeysku sheegay ay madaxda Somaliland u caddeeyeen Etoobiya in Masar aysan wax lug ah ku lahayn heshiiska saldhigga militari ee Imaaraadka laga siinayo Berbera, haddana madaxda Itoobiyaanka ayuu sheegay wargeysku in aysan ku qancin dooda madaxda maamulka Hargeysa iyo weliba iska beriyeelidda ay iska beriyeelayaan ku lug lahaanshaha dalkaasi Masar ee Etoobiya tuhunka ku dhaliyey. Sida uu wargeysku sheegay, cadaadiska iyo shakiga xooggan ee Itoobiyaanku ay ka qabaan doorka Masar ku leedahay saldhigga militari ee Berbera ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland ku khasabtay in uu diido saxiixa heshiiska, waxaana wasiire Sacad uu ku dooday in uusan saxiixaynin heshiis mugdi gelinaya xidhiidhka wanaagsan ee kala dhexeeya dalkaasi Etoobiya. Arrintani ayuuna sheegay in ay muujinayso sida Masar ay ugu lug leedahay saldhigga militari ee Imaaraadka, taasi oo weliba xaqiijinaysa tuhunka ay qabta Etoobiya. Walaaca Itoobiyaanka ayuu wargeysku sidoo kale sheegay in uusan ku ekayn oo keliya maamulka Somaliland, balse xukuumadda Xamar oo ah tan awoodda ule gelista heshiiska noocaasi ah ayuu wargeysku sheegay in ay Etoobiya ka walaacsan tahay in ay u saxiixaan Imaaraadka saldhigga militari oo halis ku noqon kara xasiloonida gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Etoobiya.
Sida wargeysku warbixintiisa uu ku sheegay, Imaaraadka oo xidhiir wanaagsan uu kala dhexeeyay Etoobiya ayaa waxa ay ka gaabsadeen in ay wax door ah Itoobiyaanka ka siiyaan la socoshada saldhigga military, taasina waatay Itoobiyaanka gelisay shakiga xooggan iyo weliba walaaca qotada dheer. Si kastaba ha ahaatee, warbixinta wargeyska ayaa caddaysay in xidhiirkii wanaagsanaa ee maamulka Somaliland iyo Etoobiya muddada dheer ka soo dhexeeyey uu haatana mugdi geliyey heshiiskaasi Imaaraadka lagaga siinayo saldhigga magaalada Berbera. Waxaana sidoo kale uu caddeeyey wargeysku in maamulka Somaliland uusan joogin meel uu wax kaga qabto amaba uu kaga noqdo heshiiska saldhigga military, maadaama aysan maamulka Somaliland wax awooda u lahayn gelitaanka iyo weliba ka bixitaanka heshiiskaasi, kaasi oo Soomaaliya ama magaalada Muqdisho maamulka ka dhisan uu yahay midka sida rasmiga ah horey ugu saxiixay, haatanna isagu wax ka bedeli karaa heshiiskaasi, sida uu qoray wargeyska All East Africa. Hay-adda u dooda xuquuqul insaanka ee Amnesty Internationalna waxa ay warbixinteedii sanadlaha ahayd ku sheegtay in maamulka Wayaanuhu ay geystaan xadgudubyo kala duwan oo ay kula kacaan bulshooyinka hoos yimaada maamulka Addis Ababa. Hay-adda Amnesty International waxaa warbixinteeda ay ku bilowday sida tan: Hay-addu waxa ay sheegtay in xukuumadda Wayaanuhu ay tacadiyo baahsan u geysato guud ahaanba qeybaha kala duwan ee bulshada ku hoos nool maamulka Etoobiya, waxaana arrintaasi ay dhan ka tahay anshaxa iyo weliba aadaminimada lagu yaqaano maamulada sariigta leh. Amnesty International waxa ay warbixinteeda carabka ku adkaysay in xukuumadda Etoobiya ay si badheedh ah u dishay qaar ka mid ah muwaadiniinteeda oo ayna ka mid yihiin saxafiyiin iyo weliba siyaasiyiin kala duwan oo dalkaasi Etoobiya caan ka ahaa. Sidoo kale warbixinta ayaa lagu sheegay in xukuumadda Etoobiya ay barakicisay kumanaan dad ah oo ku kala noolaa gobolada kala duwan ee dalkaasi Etoobiya, kuwaasi oo dhulkoodii lagu wareejiyey dad kale oo aan iyagu horay u deganayn. Sidoo kalena waxaa dhulbeereed ballaadhan oo ay lahaayeen dadka reer Etoobiya ay ku wareejisay xukuumadda Addis Ababa shirkado caalami ah iyo kuwo ay leeyihiin shakhsiyaad ka soo jeeda qowmiyadda Tigreega. Warbixintani Amnesty International ee sanadkani ayaa sidoo kale lagu xusay in lagu xadgudbay xuquuqda maalgashadayaasha shisheeye, kadib markii sida la sheegay dab la qabadsiiyey goobo ay shirkadaha shisheeye ka samaysteen maalgashiyo kala duwan. Warbixinta ayaa sidoo kale waxa ay beenisay horumarka ay sheegtaan gumaysiga Etoobiya, waxaana warbixintu ay sheegtay in kumanaan Etoobiyaanihii ay la ildaran yihiin gaajo iyo weliba macluul, taasi oo muujinaysa in aanay waxba ka jirin waxyaalaha ay maamulka Addis Ababa sheegtaan. Sidoo kale caafimaad darrada iyo biyo la-aanta ayaa dalkaasi Etoobiya waxa ay ka noqdeen, sida Amnesty International ay sheegtay, wax caadiya, waxaa in magaalada Addis Ababa ay ka mid noqotay meelaha ugu daran ee biyo la-aantu ay ka jirto, taasi oo Amnesty International ay sheegtay in ay tahay wax ceeb ku ah maamulka fadhigiisu yahay magaalada Addis Ababa ee inta badan ku faana horumarka iyo weliba guulo dhinaca dhaqaalaha ah oo ay gaadheen. Waxaa Amnesty International ay sheegtay in qof kasta oo Etoobiyaana uu ku seexdo cabsi iyo walwal uu ka qabo ciidamada gaarka ah ee dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan kuwa nabad sugidda, oo ay sheegtay in ay mar kasta geystaan xadgudubyo iyo gaboodfalla ka dhana bini aadanimada ah oo ay kula kacaan guud ahaanba shacabka birimageydada ah ee Etoobiya iyo sidoo kale saxafiyiinta, siyaasiyiinta iyo weliba dadka u dooda xuquuqda dadka rayidka ah. Weli barnaamijkeenii ayaynu bartanka kaga jiraa ee warbaahinta kala duwan ee dalkaasi Etoobiya ayaa waxaa si weyn ay wax lala yaabo ugu tilmaameen in maamulka fadhigiisu yahay magaalada Addis Ababa ay gurmad gargaar ah gaadhsiiyaan maamulka Somaliland, xilli malaayiin Etoobiyaanihii ay qarka u saaran yihiin macluul iyo gaajo in ay ugu dhintaan ugu yaraan afar gobol oo ka mid ah gobolada hoostaga maamulka fadhigiisu yahay magaalada Addis Ababa. Haddaba warbixintaasi oo aanu ka soo xiganay amaba aanu ka soo qaadanay wargeyska loo yaqaano Abay Media ayaa waxa uu ku bilaabay: maamulka Wayaanuhu waxaa toddobaadkii lasoo dhaafay ay gargaar iyo gurmad u fidiyeen maamulka Somaliland, xilli ay malaayiin Etoobiyaan ahi la ildaran yihiin abaarta baahsan ee ku dhufatay deegaamada ugu badan dalkaasi Etoobiya.
Ee hoostaga maamulka fadhigiisu yahay magaalada Addis Ababa. Warsidaha Abay Media oo soo xiganaya hay-adda WFP ayaa sheegay in deegaanada Soomaalida, Oromada, Canfarta, shucuubta Koonfureed iyo weliba deegaano ka mid a dhulka Axmaarada ay ku dhufatay mid ka mid a abaarihii ugu ba'naa ee deegaamadaasi abid soo mara. Maamulka kooxda tirada yar ee Tigreegu garwadeenka ka yihiin ayuu warsiduhu sheegay in ay horay ugu dhawaaqeen in aysan maarayn karin xaaladda abaareed ee dalka Itoobiya ka jirta, waxaanay baaq u direen hay-adaha kala duwan ee gargaarka si ay u caawiyaan dadka Itoobiyaanka ah ee abaaruhu naafiyeen. Balse taasi oo jirta ayay haddana kooxda TPLF gargaar kala duwan u dirtay maamulka Somaliland, sida uu xaqiijiyey warsidaha Abay. Arrinta yaab kale ayaa ah in Qaramada Midoobay sheegtay xilligii Wayaanuhu gargaarka u dirayeen dhinaca Somaliland in bishani Maaj ee aynu ku jiro dadka Itoobiya ku nool ee abaaruhu ku habsadeen ay u baahan yihiin lacag dhan 948 milyan oo dollar si dadkaasi loogu quudiyo bishani oo keliya. Haddaba, iyada oo kharashka intaasi dhan ay UN ku sheegeen in dadka Itoobiyaanka ah ee abaaraysan ay u baahan yihiin bishan oo keliya, ayay maamulka Wayaanuhuna sheegeen in ay diyaariyeen amaba hayaan lacag dhan 47 milyan oo dollar oo keliya, taasi oo marka la fiiriyo xaddiga abaartu gaadhsiisan tahay aan hal maalin ka badan ku filayn dadka qarka u saaran in ay gaajada iyo weliba oonka oogu dhintaan gudaha dalkaasi Itoobiya. Waxaana tirada dadka haatan khatarta ugu jira in ay dhintaan ay gaadhaysaa 6.1 milyan oo ruux. Haddaba, iyada oo xaaladda dadka abaaruhu ay halakeeyeen ee hoostaga maamulka Wayaanaha ay halkaasi marayso, ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Wayaanuhu waxaa Somaliland ay u aruurisay 70 tan oo cunto ah iyo 26,000 oo kaartoon oo caano ah, taasi oo ruux kaste oo maqlay ku noqotay layaab iyo afkala qaad. Maamulka Wayaanaha ayaa sidoo kale waxa ay ka gaabsadeen in ay dadka ku abaaraysan waddanka Ogaadenya oo deris la-ah maamulka Somaliland in ay wax gargaara gaadhsiiyaan, waxayna arrintaasi muujinaysaa in gargaarkaasi la gaadhsiiyey maamulka Somaliland uu yahay oo keliya midana siyaasadeed ay ka leeyihiin hoggaanka jabhadda TPLF. Ururka u dooda xuquuqda Afrika ee loo yaqaano Human Rights League of Horn of Africa ayaa isaguna waxa uu warbixin dheer ka qoray dagaalada ku dhex maraya maleeshiyaadka Oromada iyo weliba kuwa maamulku sheega Jigjiga oo dhibaatooyin kala duwan u geystay dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaamadii ay ku dagaalameen labadaasi maleeshiyo. Waxaana warbixinteeda ay ku bilowday hay-addaasi xuquuqda Afrika u dooda sida tan: Ururka u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights League of Horn of Africa oo ka mid ah ururada heer qaaradeed ayaa si kulul uga hadlay colaadda ba'an ee bilihii lasoo dhaafay ka socotay deegaamada ay wadaagaan bulshooyinka Oromada iyo kuwa reer Ogaadenya. War qoraal ah oo ururku soo saaray ayaa lagu sheegay in dagaalka ay bilaabeen welina wadaan cutubyo ka tirsan maleeshiyaadka Soomaalida ee loo yaqaano Liyu Booliska oo ay hogaaminayaan saraakiil sare oo ka soo jeeda qowmiyadda Tigreega, kuwaasi oo ka mid ah taliyayaasha qaybta bari ee ciidamada Itoobiya. Dagaaladani oo sida ay hay-addu sheegtay ay ku dhinteen dad badan, sidoo kalena kumanaan qoys oo kala duwan ay ku barakaceen, ayaa ah kuwo laga leeyahay dana siyaasadeed oo qoto dheer, sida warbixinta hay-addu ku sheegtay. Waxayna dagaaladani qayb ka yihiin qorshe lagu daciifinayo awoodda shacabka Oromada oo sameeyey kacdoon ka dhan ah maamulka Addis Ababa, sida lagu sheegay warbixintaasi ay soo saartay hay-adda loo yaqaano Human Rights League of Horn of Africa. Ururku waxa uu sheegay in kumanaan qoys oo beeraley Oromo ah laga barakiciyey dhulkoodii, halka boqolaal dad ahna ay afduubteen maleeshiyaadka loo yaqaano Liyuga ee ay hor socdaan saraakiisha Tigreega, kuwaasi oo sida warbixinta lagu sheegay aan la ogeyn waxa xaalkoodu uu haatan ku sugan yahay geeri iyo nolol. Dagaalada oo sida ururku uu sheegay ay ku dhinteen dad shacab ah oo ka badan 200 oo ruux inta la ogyahay ayaa weli kasii socda deegaamo badan oo ka mid ah dhulka ay labada bulsho wadaagaan, waxaana ka mid ah deegaamadaasi colaada xuni ka socoto Baale, Boorana iyo weliba deegaamo dhowr ah oo kale.
Ururka ayaa si cad waxa ay u sheegeen in dagaalka ay dabada ka wadaan saraakiisha awoodda badan ee Tigreega, kuwaasi oo maamulka Addis Ababa aysan wax su-aal ah ka weydiin karin faldambiyeedka ay gacanta kula jiraan. Waxaana ururku ugu baaqay dowladaha deeqda siiya maamulka Wayaanaha in ay ka fiirsadaan bixinta kharashaadka lagu xasuuqayo dadka maxasta ah. Hay-addu waxa ay ka codsatay beesha caalamka in maamulka Wayaanaha lagu khasbo joojinta colaada ba'an ee ka socota dhulka Oramada iyo xasuuqa shacab ee sida tooska ah ay saraakiisha Tigreegu u fulinayaan, iyaga oo adeegsanaya maleeshiyaadka Soomaalida ah ee ay ka samaysteen waddanka Ogaadeeniya. Sida warbixinta lagu sheegay, dagaalada khasaaraha ba'an dhaliyey ee muddada 2da bilood ka badan ka socda dhulka u dhexeeya amaba ku dheraran xadka ay wadaagaan bulshooyinka Oromada iyo Ogaadeeniya ayaysan ka hadlin maamulka Wayaanuhu, waxaana dagaalkaasi uu saameyn toos ah ku yeeshay kumanaan qoys oo Soomaali ah iyo weliba kuwo Oromo ah, kuwaasi oo noqday wax la dilay oo colaadu ay galaafatay, kuwa la qafaashay iyo sidoo kale kuwa barakacay oo haatan ku silicsan deegaano kala duwan oo ayna ku haysanin wax gargaar ama kaalmo ah oo ay soo gaadhsiiyeen hay-adaha gargaarka iyo maamul kushaaga Wayaanaha ee fadhigiisu yahay magaalada Addis Ababa. Ugu dambeyntiina, wakaaladda wararka Ogaadeenya ayaa waxaa warbixin kooban ay ka qortay khilaaf ba'an oo mar kale ka dhex qarxay Maqaarsaar Xaylamaryan iyo siyaasiyiinta iyo weliba saraakiisha kala duwan ee jabhadda TPLF. Waxaana ay ku bilowday wakaaladda wararka Ogaadeenya warbixinteedaasi sida tan: Waxaa mar kale soo ifbaxay khilaaf xooggan ah oo u dhexeeya qowmiyadda Tigreega saraakiil ka tirsan iyo ra-iisul wasaaraha maqaarsaarka ah ee maamulka Addis Ababa, Xaylamaryan Desalegn. Khilaafkani oo horaanba sii jiray ayay sheegtay wakaaladdu in uu yaro qarsoonaa, wuxuuna khilaafku salka ku hayaa awoodda waddanka oo qowmiyadda tirada yar ee Tigreegu aysan qof kale u ogolayn in uu la wadaago, balse qaaba magacuyaal ah oo keliya ay Xaylamaryan ugu magacaabeen. Wakaaladda wararka Ogaadeenya waxa ay sheegtay in khilaafka ka dhex aloosan haatan saraakiisha iyo weliba siyaasiyiinta kala duwan ee maamulka Tigreega iyo Xaylamaryan Desalegn uu salka ku hayo sida awoodda ciidamada wax looga kala bedelayo, waxaana arrintaasi ay soo ifbaxday kadib markii Xaylamaryan uu isku dayey in qaar ka mid ah saraakiisha dhexe ee kasoo jeeda qowmiyadaha kale uu dallacsiiyo, taasi oo ay gaashaanka ku dhufteen saraakiisha jabhadda TPLF iyo siyaasiyiintooda. Khilaafkani ayaa waxaa sidoo kale uu salka ku hayaa musuq maasuqa ay ku caanbaxeen saraakiisha iyo siyaasiyiinta Tigreega, kuwaasi oo si badheedh ah u qaata hantida dalkaasi Etoobiya oo aysan jirin cid kula xisaabtanta. Saraakiisha iyo weliba xubnaha kale ee siyaasiyiinta ah ee jabhadda TPLF ka soo jeeda oo iyaga naftirkooda khilaaf siyaasiya uu u dhexeeyo muddo dheerna soo jiitamayay ayaa marka ay isqabtaan qowmiyadaha kale ee aan ahayn Tigreega waxa ay u midoobaan sidii ay gaashaanka ugu daruuri lahaayeen cid kaste oo isku dayda in ay wiiqdo awoodda ay ku leeyihiin dalkaasi Etoobiya. Akhyaarta hawada nagala socota ay barnaamijka Wargeysada Caalamka iyo waxa ay qoraan ee cawaysnimadan caawa ah intaasi ayuu nagaga dhan yahay. Ee tan iyo mid lamida barnaamijkan intaan isugu imaanayno, fi amaan illaah.